قطوف البخاري. قطوف البخاري كتاب يحتوي 200 حديث منتقات من صحيح البخاري، تصنيف وأداء حسين العرموي.
وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق.
سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku guda jirnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari, gaar ahaan waxaanu ku jirnay baabu tawxiid waliimaan, baabka Ilaahay tabaaraka watacaala in la keliyeeyo iyo Rabbi in la rumeeyo. Waxaan u gudbaya markaa xadiiska lixaad oo aynu soo gaadhnay. Can Mucaad bni Jabalin radi Allahu canhu qaal, Mucaad bni Jabal waxa uu leeyahay: qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulka Allah waxa uu yidhi: yaa Mucaadi, Mucaadow, hal tadri xaqa Allahi calaa cibaadih? Ma garanaysaa xaqa uu Ilaahay ku leeyahay addoommadiisa? Wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Muxuuse yahay xaqa ay addoommadu ku leeyihiin Rabbigood? Qultu: Allahu warasuuluhu aclam. Waxaan idhi, buu yidhi, Ilahay iyo rasuulkiisa u aqoon badan. Qaala, markaasaa nabigu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: faina xaqa Allahi calaa cibaadihi an yacbuduuh. Xaqa uu Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, oo cibaadadiisa aynay cid kale la wadaajinin. Wa xaqu alcibaadi cala Allah, xaqa ay addoommadu Ilaahay ku leeyihiinna, Ilahay baa isku waajibiyey, Ilahay cidi wax kuma yeelata eh, anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a, waa inaanu cadaabin cid aan cibaadadiisii wax kale la wadaajinin. Xadiiska waxaa warinayay Mucaad ibni Jabal radia Allahu tacala canhu. Mucaad waa Mucaad ibni Jabal ibni Camr ibni Aws Alansaariy. Imaam Adahabi markuu sheegaya wuxuu yidhi: السيد الإمام أبو عبد الرحمن الأنصاري الخزرجي المدني البدري. Culimadii saxaabada iyo quraadoodii ayuu ka mid ahaa. Cabdillahi bni Camr waxa uu leeyahay, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Qur'aanka afar ninuu ka qaata: Ibni Mascuud, Ubay, Mucaad ibni Jabal iyo Saalim oo mawla Abi Xudayfa ahaa. Bukhaari ayaa xadiiska soo saaray. Sidoo kale Anas bin Malik radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummadayda ninka ugu naxariis badan ee ugu turista badani Abubakar wey, ninka diinta oofinteeda ugu adagna Cumar ibn Khataab wey, ninka ugu xishoodka badanna Cismaan wey, xalaal iyo xaaraan ninka ugu yaqaanina Mucaad wey, ninka ugu yaqaana yani waxa weeye cilmiga dhaxalkana Zayd wey. Ummad kastaaba amiin bay leedahay, amiinka ummadayduna Abu Cubayde wey, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja soo saaray, asaaniid saxiixa ayayna ku soo saaray. Marka xadiisku dhammaystiran ayuu lahaaye. Wuxuu leeyahay Mucaad ibni Jabal: kuntu ridfa nabiyi sala Allah alay slam calaa ximaar. Nebiga fangashigiisa ayaan ahayoo dameer aan wada saarnayn ayaanana xagga dambe saarnaa buuri. Dameerka waxaa la odhan jiray buuri Cufayr. Markaasaa nebigu igu yiri calayhi salaatu wasalaam: hal tadri xaqa Allahi calaa cibaadihi wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Su-aashan ayaa nebigu weydiiyey, kadibna Ilahay rasuulkiisa garanaya markuu yidhi, waa uga jawaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambayntiina Mucaad ayaa nebiga waxa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: afalaa ubashiru bihi annaas? Xadiidka maanan dadka ugu bishaaraynayno? Kelmadda tawxiidku say u weyntahay maanan dadka u sheegeyn? Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tubashirhum fayattakilu. Ha ugu bishaaraynin oo haddaad sidaa yeesho wasdhiganayaane. Ghariibka xadiidka, kuntu ridfa nabiyi markuu leeyahay, nebiga fangashigiisa ayaan ahaa, ee raakiban khalfahu, dameerka ayaan xagga dambe fushanaa wey. Fayattakilu markuu leeyahayna, ee fayactamiduu calaa dalika idaa akhbartahum wey, yacni way isdhiganayaanoo arrinka ayay tala saaranayaan haddaad uga warranto wey. Macnaha guud ee xadiiska, waddada badbaadada adduun iyo aakhiraba waxay ka bilaabantaa kuna dhammaataa Ilaahay tabaaraka watacaala in la keliyeeyo oo cibaadada loo gooni yeelo, shirkiga oo ah mid tawxiidka dhaawacayana laga fogaado. Cibaadadana waxaa loo jeedaa in daacaadkii wuxuu Rabbi faray la sameeyo, lagana fogaado waxa Ilaahay tabaaraka watacaala uu naga reebay. Oo cibaadadu waa isam koobsanaya wax kastoo Rabbi uu jecel yahay oo raalli ka yahay, oo aqwaal yacni odhaahyo ah ama wax ficilla ah oo xubnaha laga sameeyaa. Cibaadada waxaa lagu cadfo la daba dhigay in Ilaahay tabaaraka watacaala aan cibaadadiisa wax kale lala wadaajinin, oo shirkiga ayaa la isku diiday. Arrintaasina waxaa layna dareensiinayaa gaaladii Qoreysheed ee nebiga laga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa caabudi jireen, hase ahaatee sanamya ayay la caabudi jireenoo cibaadada ayay wax kale ku barxi jireen. Haddaba waxaa layna dareensiinayaa taasi inayna cibaado noqonayne, cibaadadu waxay cibaado noqotaa marka Rabbi loo gooni yeelo, waayo Ilaahay ayaa ah.
Ka addoommada abuuray ee arsaaqaya ee dhib iyo dheefba keena. Haddaba cibaadadana isaga ayaa la gaara. Fawaa'idda xadiiska laga qaadanayo: fadliga Mucaad ayaa ku jira oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u ogolaaday inuu dameerka uu fuushan yahay xagga dambe uu koro oo uu kasoo agdhowaado. Sidoo kale xadiiskan waa ku gaar yeelayoo dadka haba ugu bishaareyn. Waa ka nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam markii uu Mucaad dhimanayay ayuu sheegay isagoo ka cabsanaya cilmi uu qariyey inay ku noqoto. Sidoo kale waxaa ku sugan dameerka iyo gaadiidka kale ee xoolaha ah in waxa weeye laba qof lagu kori karo haddii uu awoodayo oo taasi karayo. Sidoo kale in magac loo bixin karo neefkii xoolaha ah ayaa meesha ku sugan. Waxaa sidoo kale ku sugan xadiidka kelmadda tawxiidka weynida ay leedahay iyo fadligeeda ayaa ku sugan. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan nabiga caleyhi salaatu wasalaam tawaaduciisa, isdhuldhigiisa iyo kibir la'aantiisa, in daabooyinka uu korayo mararka qaarkood dameer uu ka mid ahaa iyo adduunyada inuu yaraysanayay ayaa meesha ku jirta. Sidoo kale ku dayasho ayaa innagana nabiga noogu sugan calayhi salaatu wasalaam. Baabu maxabati rasuulillah. Baabkanna waa Ilaahay tabaaraka watacaala rasuulkiisa in la jeclaado ayuu u baab yahay. Can Anasin radi Allahu canhu can annabiyi sala Allahu alay wasalam qaal, Anas waxaa laga warinaya rasuulka Alle inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kunna fiih, saddex ninka ay dhexdiisa ahaato, wajada xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa ayuu helay. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, in Ilaah iyo rasuulkiisu ay ahaadaan cidda uu ka jecel yahay wax kastoo iyaga ka soo hadhay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, iyo inuu jeclaado qofka isagoona u jeclaanaynin Ilahay dartii mooyaane wax kale. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufr, iyo inuu naco inuu ku laabto gaalnimada, kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, sida uu karhayo u nacayo in dab lagu tuuro. Xadiiska waxaa warinaya Anas ibn Malik radi Allahu tacala canhu. Anas waa Anas ibn Malik ibn Nadar ibn Damdam Alansaariy. Imaam Dahabi markuu sheegaya wuxuu yidhi waa alimaam almufti almuqri almuxadith raawiyat lislaam Abu Xamzat Alansaariy Alkhasrajiy Alnajaariy Almadaniy khaadima rasuuli illah sal ly slam. Ammaantaas ayuu isku daba dhigay. Anas waxau leeyahay waxa uu magaalada Madiina soo galay nebigu caleyhi salaatu wasalaam anigoo 10 jira, wuxuuna geeriyooday anigoo 20 jira, taasi oo ka dhigan inuu 10 sano u khidmaynayay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Gariibka xadiiska, man kunna fiihi marka la leeyahay, yani waxa weeye ay man ittasafa bihinna wey, saddexdan arrimood qofka yani ku sifoobo wey. Marka leeyahay xalaawat aliimaanna waxaa loo jeedaa ay ladatahu wa thamarataha, yani waxa weeye iimaanka dhadhankiisa iyo midhaha ka dhalanaya ayuu qofkaasi helaya wey. An yuqdafa marka la leeyahay ee an yurmaa fiiha wey, in lagu tuuro naarta iyo dabka, siduu u nacayo gaalnimadan ha u naco. Macnaha guud ee xadiiska uu leeyahay, Imaam Nawawi raxmat ullahi tacala caleyh waxau yidhi: hada xadiisun cadiim aslun min usuuli alislaam. Kani waa xadiis weyn, waa asal usuusha islaamka ka mid a buu yidhi. Culimaduna xalaawat aliimaan waxay ku qeexaan buu yidhi daacada in la macaansado iyo mashaqada iyo dhibka kaa soo gaarhaya Ilahay raaligelintiisa inaad raalli ku noqoto oo tunka aad u ridato. Sidoo kale aad arrinkaasi ka doorbido dhaldhalaalka adduunyo. Sidoo kale rabbigii inuu qofku jeclaado oo ku jeclaado inuu daacada sameeyo, mukhaalafada rabbigaana uu ka fogaado, nebigana uu jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Sindi waxau yidhi xalaawat aliimaan waxaa loo jeedaa inshiraaxu sadri bih, laabtu inay ku furfurnaato oo wax cidhiidhiya ayna dareemin. Fawaa'idda xadiiska laga qaadanayo, saddexdan arrimood siday u wen yihiin iyo in lagu gaadhayo iimaanka dhammaystirankiisa iyo macaankiisa ayaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan maxabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam inay tahay mid raacsan maxabada Ilahay la jecel yahayo. Nebiga waxaanu u jecelnahay caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay dartii, oo inuu Ilaahay tabaaraka watacaala diinka inoogu soo dhiibay ayaa loo jecel yahay. Ee macnaheegu ma aha in maxabada Ilaahay iyo ta rasuulka la simayo, markaa shirki ayayba galaysaaba. Waa in farqigaasi la dareemaa. Fadlu taxaabi fi llahi caza wajal, waxaa kaloo ku sugan Ilaahay dartii in laysku jeclaado fadligaa leedahay. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan dembiga gaalnimadu siduu u wen yahay iyo qofku haddii uu ku laabto mar intuu Ilaahay ka badbaadiyey kadib siday u culus tahay. Waxaynu u gudbaynaa alxadiis athaamin, xadiiska sideedaad. Can Anasin radi Allahu canhu, isla Anas unbaa warinaya, waxa uu yidhi: qaala nabiyu sal lay slam, rasuulka Alla wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiin iimaankiisu kaamil ma aha, xataa akuuna, ilaa aan anigu ka ahaado, axabba ilayhi, ka uu ka jecel yahay, min waalidihi, kii dhalay, wa waladihi, ka uu dhalay, wannaasi ajmaciin, iyo dadka oo idil. Xadiiska isla Anas ayaa warinaya oo tarjamadiisu ay noo hormartay. Gariibka xadiiska, laa yu'minu axadukum marka la leeyahay, ilaa yakmulu iimaanu axadikum wey, midkiin iimaankiisu ma dhammaystirmayo wey. Macnaha guud ee xadiiska waxa aan ka dareemaynaa xadiiskan Kelmadaha kookooban ee nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam ee macaanida faraha badan leh soo ururinaya. Oo maxabada iyo kalgacalku waaba saddex nooc. Maxabo qofka la weyneynayo waa sida maxabada waalidka oo kale, iyo maxabo qofka loo turayo oo loo naxariisanayo waa sida maxabada ilmaha la jecel yahay, iyo maxabo wanaag iyo samafal ku dhisano ta dadka inta soo hadhay ka dhaxaysa weeye. Haddaba waxaa la doonayaa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam intaasoo dhanba inay ka sarrayso. Sidoo kale maxabada nebiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam in loo nusreeyo sunnadiisa oo shareecadiisa la difaaco oo laga difaaco acdaada islaamka iyo dadka ka shaki gelinaya macaanida ay leedahay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebiga in la jeclaado oo waxa weeye aalubeytkiisa la jeclaado oo saxaabadiisa la jeclaado, muhaajiriintii ansaartiiba, oo loo xukun doonto sunnadiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo sunnada la faafiyo oo dariiqii nebigu jeexa lagu socdo, intaasi oo dhaniba maxabada iyo kalgacalka nebiga ayay ka mid yihiin calayhi salaatu wasalaam. Fawaa'idda xadiiska laga qaadanayo, maxabada nebigu inay waajib tahay oo muslim kasta ay waajib ku tahay ayaa xadiiska ku sugan. Waxaa sidoo kale xadiiska ku sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqiisu inuu ka wen yahay cid kasta oo la sheego xaqooda oon alla ka ahayn tabaaraka watacaala. Marka waalidkii iyo waladkii iyo maalkii iyo dadkii oo dhanba nebiga maxabadiisa ayaa ka sarraysa calayhi salaatu wasalaam, waayo waa ciddii uu Ilaahay sabab uga dhigay inaynu baadida iyo habowga aynu ka badbaadno. Xadiiska sagaalaad ayaynu u gudbaynaa, baabu itibaaci sunnati wa tarki albidca. Wuxuu u baab yahay sunnada in la raaco iyo bidcada in la iskaga tego oo faraha laga qaado. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaal, Abi Hureyra waxau yidhi rasuulka Allah wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummadayda oo dhan jannada ayay gelayaan, ilaa man abaa, qofka iska diida mooyaan. Qaaluu yaa rasuula Allahi waman yaaba? Waxay dhahdeen rasuulka Allow, yaa janno diidaya? Qaala man ataacanii dakhala aljanna. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkay adeecaa jannada galay, waman casaanii faqad abaa, qofkay caasiyana jannadii ayuu iska diiday. Xadiiska Abi Hureyre ayaa warinaya, tarjamadiisuna waxay nagu soo martay xadiidkii saddexaad. Gariibka xadiiska, ummatii markuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummadda nebigu laba ayay u qaybsantaa: ummatu dacwa iyo ummatu lijaaba. Ummad loo yeerayo oo waa man bucisa ilayhim, cidda loo soo diray oo dhan weeye, marka gaaladii waa soo gudagelayaan, iyo ummatulijaaba, ummadda nebiga ajiibtayo, man sadaqa bihi wa aamana weeye, qofka nebiga rumeeye weye calayhi salaatu wasalaam. Abaa markuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa imtanaca can ataacati wa casaa wey, waa yacni waxa uu diiday oo ka reebtoonaaday daacadii iyo Ilaahay inuu adeeco, kaasi ayaa ah ka jannada iska diiday wey. Marka macnaha guud ee xadiiska waxaa ku sugan inuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka aniga ee adeeca ee kitaabkii sunnada qabsada jannadu gelaya, qofka hawadiisa raaca ee dariiqi mustaqiimka ahaa ka leexdana qof jannadii diiday oo kale ayuu noqonayaayo, naftiisa ayuu dee naar doortay kaas. Macnaha ilaa man abaa marka la leeyahayna, saaxib Cumdat Alqaari waxau leeyahay, yani waxa weeye uu Bukhaariga sharxay, ay bimacnaa imtanaca can qabuuli dacwa, dacwadiiba inuu aqbalo qofka iska diiday weeyaanoo gaalkii ayaa soo galay marka. Ama waxa weeye can imtithaali alamr, amarka nebiga inuu qaato calayhi salaatu wasalaam ayuu diidayoo qofkii caasiga ahaa ee nebiga haba rumaysnaada eh nebiga caasinayana waa soo gudagalayaa buuri. Haddaad itiraahda buu yidhi oo qofka caasigii dee naarta kuma waaraya isagoo janno ku dambaynaya, haddaad itirahdana dee waxaa laga wadaa buu markaa jannada ma galayada, waxaa looga jeedaa hore ayuuna ka gelayin, haddii uu gaal yahayna dee naartuba ku waaraya. Macnahaasi macno lamid ah ayaa Imaamulmanaawina uu isaguna fasiray. Fawaa'idda xadiiska waxaa laga qaadanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu ummaddiisa ugu turayey uguna dadaalayay hanuunkooda. Waxaa kaloo laga qaadanaya nebiga oo la caasiyaa calayhi salaatu wasalaam asbaabta naarta lagu muto inay ka mid tahay. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 10aad. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat qaala rasuulu Allahi sal alla alay slam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: man axdasa, qofka soo kordhiya, fii amrina, amarkayga kusoo kordhiya, haadaa kani awaa diinta ee maa laysa fiihi waxaan ka mid ahayn, fa huwa kaasi raddun, wax lagu celinayo waan laga aqbalin weye. Caaisha ayaa xadiiska warinaysa. Caaisha waa Caaishatu bint Sidiiq Abi Bakrin Attaymiya, Ummu lmu'miniin, hooyadii mu'miniinta weeye. Imaam Dahabi markuu sheegaya wuxuu yidhi waa bint alimaam Asidiiq alakbar, khaliifati rasuuli lah sal lay slam, zawjatu nabiy sal lay slam, afqahu nisaai lummati cala alidlaaq. Ummadda yani waxa weeye dumarkooda ta u faqiihsan weeyaan buuri, iyadoo arrinkaasi wax muran yaanu ku jirin. Caaisha radi Allahu tacala canha hooyadeed iyo aabaheed ayay la soo hijrootay oo ay Madiine la timiday. Nebigana waxa uu guursaday calayhi salaatu wasalaam Intii aanu soo hijroonin ka hor ayaa uu nebigu guursaday. Hase ahaatee wuxuu la aqal galay markii ghaswatu Beder laga soo noqday iyada oo 9 jira. Waxaa nebiga ka soo rartay oo ka soo warisay cilmi aad u fara badan oo barakaysan. Axaadiistii soo warisay 2210 ayaa ay gaarayaan. Nebigu ma guursan calayhi salaatu wasalaam gabadh kale oo bikrada. Aad ayuuna nebigu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, ilaa arrinkaasi uu aad u caddeeyey. Oo Camar bin Caas oo xataa xilli dambe islaamay oo sanadii sideedaad ee hijriyada islaamay ayaa nebigu wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dadkaba yaad u jeceshahay? Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha. Raggaan u jeedaa buu yidhi, aabaheed baa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qariibka xadiiska, man axdatha marka la leeyahay, yani waxa weeye man ansha'a wakhtaraca wey, oo qofka soo kordhiya. Amrina haada marka la leeyahayna ee fii diinina wa shariicatina wey, waa sharciga iyo diinta ayaa la sheegaya. Maa laysa minhu marka la leeyahay waxaa laga wadaa ee maa laysa lahu mustanadun min alkitaabi wasunna, meeluu cuskado oo kitaab iyo sunno toona waxaan lahayn wey. Fa huwa raddun marka la leeyahay ay marduudun calayhi, marduudun calaa faacilihi, kii sameeyaa lagu celinayaayo laga aqbali maayo wey, libutlaanihi wa cadami alictidaadi bih, waayo waa baatiloo waxaan la tirsanaynin wey. Ahmiyadda xadiiskana uu leeyahay, Ibnu Xajar waxa uu leeyahay imaamkaasi, xadiiskan waxaa lagu tiriyaa usuusha waaweyn ee islaamka iyo qawaaciddiisa, bal waxaa la odhan karaa buu yihi xadiiskani waa nisfu adillati sharc, adilada sharciga kala barhkood ayuu soo fadhiisan karayaa buu yidhi. Imaamu Nawawina wuxuu yidhi saasoo kale xadiiskani waa qaacido weyn oo qawaacidda islaamka ka mid ah, waayo wuxuu ku cad yahay buu yidhi in la radiyo wax kasta oo diinta lagu soo kordhiyo. Marka qof kasta oo doonaya buu yidhi munkaraadka iyo waxyaalaha diinta lagu soo daro inuu yani waxa weeyaan ka difaaco, xadiiskan ha xifdiyo buu yidhi. Ibn Xajar Alhaytami ayaa isaguna waxa uu yidhi waa qaacido weyn oo qawaacidda islaamka ka mid ah xadiiskani, bal waxaa la odhan karaa buu yidhi waa qawaacidda ugu caamsan uguna weyn ayuu ka mid yahay. Ibnu Daqiiq Alciid ayaa isaguna wuxuu yidhi waa qaacido weyn oo qawaacidda diinta ka mid ah buu yidhi. Sidoo kale Cabdiraxmaan Naasir Asicdi waxuu yidhi xadiiskan iyo xadiiskiina soo maray ee inama alacmaalu binniyaat waa laba xadiis oo waaweyn, yadkhulu fiihim addiinu kulluh, oo diintoo dhaniba ay soo gudagalaysa buuri, usuuluhu wa furuucuh, asalkiisa farciisuba, daahiruhu wa baatinuhu, intiisa muuqatay intiisa qarsoonba. Waayo xadiiskaa hore inama alacmaalu binniyaat, xadiis Cumar, acmaasha baatinkee qarsoon oo ikhlaaskii iyo ayaa soo gudagalaya buuri. Kan kale Caaishana acmaashii muuqatay oo dhan ayaa soo gudagalaysa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam in la waafajiyo dhaqankiisii ayaa soo galaysa buuri. Fawaaidda xadiiska laga qaadanayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa waxaa ka mid ah in la raaco oo aan diinta wax lagu soo kordhinin, lianna almuxiba liman yuxibu mutiicu, waayo qofku cidda uu jecel yahay dee wuu ateecaa. Laakiin nebigii baan khilaafaya calayhi salaatu wasalaam, isla markaana waan jeclahay, taasi waa afka baarkiisa. Sidoo kale waxaa xadiiska ku sugan diinta islaamku inay kaamil tahay oo wax lagu soo daro iyo wax ka dhimantoona ma jiro oo ma aqbalayso ziyaadada ee Ilaahay ayaa noo dhammaystiray tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaa xadiiska ku sugan cibaado kastaa kama maarmayso daliil sharciga oo kitaabka Qur-aanka ama sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay cuskato. Sidoo kale waxaa xadiiska ku sugan cid kasta oo diinta wax ku soo kordhisa wayla qurux badnaata lagama yeelaye, waxaasi lagana aqbali maayo, bal dembi ayaa ka soo gaadhaya, oo qof diintu inay nuqsaan tahay aaminay oo inuu wax ku soo biirin karo yani waxa weeyaan ictiqaadsan ayuu noqonayaa, inuu wax ka hela iska daaya, dembi ayaa markaa ka soo gaadhaya. Sidoo kale ugu dambayn xadiiska waxaa ku sugan in diinta la bartaa arrin lagama maarmaana inay tahay, waayo qofka aan diinka barani bidcadii waa ku dhacayaa, ha doono ama ha diido, waayo maba garanayaba. Marka diinka in la bartaa arrin lagama maarmaana inay tahay baa meesha ka muuqata. Hada wasala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أنا نرى سرعة الأيام.